Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa soo gunaanaday hubin iyo dabagal lagu sameynayay dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland oo hadda tababar uga socda deegaanka la yidhaahdo Dararweyne. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo ka badan toddobaad oo si xidhiidha uga socday halkan waa deegaanka Darweyne oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, barnaamij koobinta sidoo kale xaqiijinta xogta dhabta ee dufcaddii labaad ee dhalinyarada carbiska Shaqo Qaran oo xilligan tababar halkan ku qaata ayaa baragelinkii dambe maanta si rasmiya loo soo gunaanaday. Barnaamijkan oo lagu sameynayay diiwaangelinta casriga ee biometriga waxaa si aada ugu foganaa dhowrkii cishe laga soo gudbay, islamarhaantana halkan saldhig u ahayd halwadana ka socda xafiiska diiwaangelinta kaarhka aqoonsiga muwaadinka ee Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo kaashanaysa markaana gacan dheeriya ka helayay mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale shirkadda Sahal Technology. Waxaana intii barnaamijkani soconaya lagu hubiyey boqolaal wiilalah oo barnaamijkan qaybka, kuwaasoo qaarkood lasoo bandhigay xogo muujinaya in si been abuur ah ay barnaamijka kusoo galeen. Yaasiin Cismaan Diiri oo ah madaxa guud ee xafiiska bixinta kaarhka aqoonsiga muwaadinka ee Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha oo bilowga horeba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee kala hufidda iyo sidoo kale kala saaridda dhallinyaradan ay ku qaadatay iyo sida ay uga soo gudbeen.
Qof kasta mas-uuliyaddiisii iyo wixii uu xaq u lahaa aan u marin lahayn. Hawshaasi waxay noogu dhammaatay habeenkii xalay ahaa 12-kii habeennimo, 25-ka bisha Maaraj, iyadoo socotay 8 cisho, Arbacadii hore ilaa Arbacadii dambe. Xilliyada la shaqaynayna ay ahaayeen subaxii ilaa habeenkii saqda dhexe, ay mararka qaar gaari jirtay 3da habeennimo, iyadoo inta la seexanayaaba ay yarayd. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa madaxda qaabilsan xarunta Dararweyne ee sida fiican noo qaabilay, nooguna soo dhaweeyey, intii shaqadu ay socotayna si wanaagsan noogala shaqeeyey hawsha u socotay. Sidoo kale waxaan mahad uga celinayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidanka oo iyaguna si wanaagsan noogala shaqeeyey hawshaasi sidii loo dhammaystiri lahaa. Intii ay hawshu socotayna aanay qof qof aanu ku taaban, qof kasta oo halkan laga saarayna sifo wanaagsan oo isaguna ku qanacsan yahay, raallina ku yahay uu kaga baxay. Qof kastaoo halkan laga saarayna uu og yahay. Waxaan ku dadaalnay sidii qof kastaaba uu u heli lahaa xaqiisa. Dhammaantood waxaan u adeegsanay hab casriya oo ka duwan, annagoo khibrad badan u lahayn kala saaridda iyo xaqiijinta qof kasta waxa uu sito dokumentiyadiisa, iyadoo qof kule aan lagu degdegin, qof kastana nidaam fiican oo wanaagsan oo caddaynaya dokumentiyadiisa aan ka xaraynay. Waxaan qof kasta laga xareeyey sawirro Photoshop ah oo ay soo Photoshop garaysteen oo ay iska dhigayaan qalinjabin, iyadoo oo ay nagaga soo baxday dad ka mida dhalinyartii meesha yimid faamiliyadoodii dad qalinjabiyey inay dhakada ka soo saareen. Markii wax laga weydiiyeyna ay garan waayeen qofkii ay sawirka dhakada ka soo saareen, iyadoo loo soo saaray sawirkii orijinaalka iyo kii koobiga, looguna xareeyey dokumentiyadooda. Dhammaan inta aan guulaysan ee ku noqday goboladoodii waxaa loo hayaa caddeymahoodii, xilli kasta iyo wakhti kasta ay u baahdaan in dib loogu eego lagu qancin karo waalidkooda iyo cid kastaba.
Maxamed Xuseen Cismaan, mu'adinka agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, uu dhankiisa goobtaasi ka hadlay islamarhaantana faahfaahin ka bixiyey ayaa waxau yidhi sidan.
Ama soo gunaanadno nidaamkii diiwaangelinta casriga ah ee biometriga ee ay iska kaashadeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shirkadda madaxa bannaan ee Sahaltech iyo xafiiska Shaqo Qaran. Hawshaasoo soo socotay muddo toddobaada oo lagu xaqiijinayay ama lagu sugayey dokumentiyada iyo nidaamka dadkii ama dhallinyaradii aanu kusoo xaraynay xarunta Dararweyne. Ilaahay baan umahadnaqaynaa. Sideedaba barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ku dhisan yahay inuu sugo cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta. Taas baana kaliftay ujeeddadeedu ahayd inaanu hubinno in dadka magacyada sita ee kusoo xarooday halkan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee buuxinayay shuruudihii loogu talagalay oo dhan. Qofka magac kale kusoo galay ama watay shahaado forgery ah oo ku sheeganayo inuu jaamacad ka baxay, marka ugu horreysay dembi buu galay. Wuxuu dembi ka galay jaamacadaha shahaadooyinkooda ay forgery gareeyeen. Wuxuu dembi ka galay muwaadiniintii kale ee la gashay imtixaanka ee uu boosaskoodii buuxiyey.
Waxa uu dembi ka galay nidaamka dawliga iyo sharciga. Waxaasoy tahay haddana waxaanu ka dhaafnay in dembigaas lagu qaado dhallinyaradaas ay ku caddaatay inaanay buuxinin shuruudaha ama ay magac kale adeegsadeen. Waxaa kaloo iyaduna qalada in qofkii markii hore imtixaankaas galay uu isagu qofkan kale uu soo daayo oo uu yidhaahdo adigu ka faa'iidayso. Arrimahaanu sugaynay taasay ahayd. Ilaahayna uu fududeeyey dadaalkii ay sameeyeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Sahal Tech iyo xafiiska shaqo qaranna way midho dhaleen. Maanta waxaa xarunta ku hadhay tiradii saxda ahayd ee ku timid nidaamka saxda ah ee cadaaladda ayaa ku hadhay. Intii kalena waa la iyadoo waxba loo raacin, maadaama mabdeenu yahay inaan bal nidaamka hagaajino aan toosino, ayaynu nabadgeliyeynay. Iyagoo ku qanacsan baanay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Hablaha jooga gobollada ee barnaamijka shaqo qaran imtixaanka kusoo baxay, iyagana dariiqaa dariiq lamida la marin doonaa. Waxaa la hubin doonaa qof kastaaba inuu shuruudaha buuxinayo, ama aqoontiisa jaamacadeed ha ahaato ama ha ahaato inuu yahay qofka magacan wataa inuu yahay kii runta ahaa ee magacan lahaa, iyo wixii kale loo baahdo waa la xaqiijin doonaa. Waxaana loogu tegi doonaa gobollada, xarumaha gobollada ee ay joogaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.